Marka ugu horeysa, Xasan Cadde, waa idin salaamayaa. Marka labaad, eedayntaas waxaan u arkaynay, anigoo aan arkaa inta siyaasadda Soomaaliya ku jirtana u aragtaa, eedayn siyaasadeed ay ahayd. Eedayn siyaasadeed marka oo maaragtay meeshayda aan lahayn ayay ahayd, oo aanan la saan qaadaynin dhaqankii aan naqaanay, habdhaqankii siyaasadeed aan garanaynay aan la saan qaadaynin. Waxay ahayd wax ugub nagu ah oo nagu cusub oo aanan garanaynin ay ahayd. Waxay nagu ahayd wax ilaa hadda aan la yaabanahay, fahamkeeda aan la yaabanahay. Marka dareenkeenu runtii wuxuu ahaa inaan ma taqaannaa arrintaasu ay tahay eedayntaasu eedayn siyaasadaysan oo aanan loo meeldayin oo aanan laga soo fiirsanin oona cawaaqibteeda si fiican looga fakerin. Waana maantayto waxa ilaa hadda socda oo jahawareerka waddanka ka jira ood arkaysaan arrintaasay ka timid maalinkaas.
Waayahay, marka go'aankii soo baxay oo baarlamaanka guddigiisa ka soo baxayna sideed u aragta?
Runtii guddiga joogtada baarlamaanka iyo guddoonkaba go'aankii ay soo saareen wuxuu ahaa sixitaan, wuxuu ahaa in waddadii ay lahaayeen lagu celiyo, meeshii laga weecday in lagu noqdo. Arrimahan arrimo siyaasadeed waaye, way jawaabteedu arrimo siyaasadeed waaye, siyaasadda halala aado, arrimo baarlamaan iyo lala soo aadi karo ma ahan. Marka jidkii ay lahayd inay ku soo celiyeen oo sixitaan iyo dib u eegis ku sameeya habdhaqankan cusub ayay ahayd. Waxaan isleeyahay go'aan wuxuu ahaa munaasaba, go'aan waxaan isleeyahay meeshiisi leh, go'aan waxaan isleeyahay waqtigiisi loo baahnaa yimid.
Waayahay, mar haddii go'aan baarlamaanku ka soo baxay, adinka hadalkii xeer ilaaliyaha uu soo saaray wax falcelin ah ma ka samaynaysaa?
Horta intaanan falcelin laga samayn, waxaa muhiim ah wixii ka dhashay horta in la ogaado eedayntaas. Eedayntaas waxaa ka dhashay waxyaaba badan oo ilaa hadda socda. Daraato waxaad aragteen ciidamo ayaa galay guri senator ah oo xasaanad leh. Waxaa dhacay habeen madow in la duulo, habeen saqdhex in la duulo oo xarun dad aamin oo gurigeedu joogo nabad qaba in lagu dul dhaco. Waxa wuxuu sababay jahawareerkan siyaasadda oo dadka Soomaaliyeed aysan filinayn, xilligan aysan filinayn baa dhacay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin xaggee ka yimaadeen, waa wax ugubahe, xaggee ka socdaan, danaha laga leeyahay maxay tahay, waa wax annaga nagu egaa oo ma taqaannaa annaga naga dhex yimidaa, wax meel kale laga soo tuurayaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin laga daba tago. Waxaan ku jirnaa marka inaan ma taqaannaa ka gun gaarno. Soomaalidu waxay tiraahdaa war hela ayaa tale hela. Marka intaanan wax falcelin aanan ka bixin, waxaan u baahnaa inaan soo koobno waxyaabihii dhacay, waxyaabihii sababay, meesha ay ka yimaadeen, danaha laga lahaa iyo ujeedooyinka iyo ciddii kala haydba inaan gaarna u baahna.